Maalin uun kadib waxaa dib u bilaawatay soo celinta nadaafadda iyo in la xaaqo goobihii burburka uu ka geystay qarax ismiidaamin ah oo lagu weeraray xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaro si iskood isku soo xilqaamay oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir uu horkacayo gudoomiyaha dhalinyarada iyo maamulka degmada Hodan ayaa qorshahan fulinayay, waxaana qorshuhu uu yahay in dib loo soo celiyo bilicda degmada, iyada oo durbab la bilaabay in halkaasi nadaafadeeda laga shaqeeyo. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo Goobjoog la hadlay ayaa sheegay in qorshahan ay kaga gollo yihiin sidii nadaafadda ay kaga qayb qaadan lahaayeen, waxaana uu sheegay in dhalinyaradu ay isu soo xilqaameen.
Waad ujeedaan, saaka waxaa halkan iskugu imaaday dhallinyarada ka socota 17-ka degmo iyo maamulkii degmada, ayagoo kaashanayaan, waxayna ka wada shaqeeyeen meeshaan halkan aad ujeeddo oo shala burburkii soo gaaray inay nadaafadeeda ilaa haddana ay ku jiraan oo way shaqeeyaan. Masaajidkii dhibaatada loo geystay in alaabtii ay ka soo gurbeen, xafiisyadii ilaa haddana waa wadaynaa ilaa ay maqribkan. Waxaa diyaar u nahan inaa hawshaan sii socoto, insha Allah tacala.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun oo la hadlay Goobjoog ayaa sheegay in iyaguna ka maamul ahaan ay gacan weyn ka geysanayaan sidii loo soo celin lahaa dhismaha iyo bilicda degmada Hodan, isagoo oo sheegay in halkan muhiim ay u tahay dhammaan howlaha shaqo ee degmada Hodan oo ka maamul ahaan halkan ay ku shaqayn jireen.
Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horta shalay meeshaan musiibo ayaa ka dhacday oo loogu geystay dadkii loo adeegayay, inta ugu badan ay ahayd dadkii dhibaatada soo gaartay iyo askarku naf weysay meeshaan. Waxaan marka leenahay dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto. Marka labaad, meeshaan shalay musiibadii ka dhacday kadib waxaa soo gurmaday maamulka gobolka Banaadir oo shalay nagala qayb qaatay dhibaatadii dhacday sidii loo xali lahay. Saakay waxaa bilowday nadaafad guud ahaan degmada Hodan lagu nadiifinayo. Waxaa nagala qayb qaatay maamulka guud, guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir iyo 17-ka degmo dhallinyaradii ka socotay, waaxda nadaafadda dowladda hoose iyo guud ahaan maamulka degmada Hodan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo, inaan isku tashanno, dib u dhisanno degmadeenna, waqti dhowna aan Ilaahay hadduu yidhaahdo aan dib u howlgelinno. Waxaan u sheegaynaa cadowga inaanan quusa doonin, degmadeenna aan dhisa doonno, horena aan u sii wada doonno shaqadeenna maalmaha soo socda haddii ilaa yidhaahdo.
Dib ayaa loo soo celinayaa nadaafadda iyo bilicda ay lahayd halkan oo ah goob shalay laga qorxiyey, iyadoo mas-uuliyadda qaraxaasina ay sheegteen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab waa qaraxii labaad oo muddo 8 maalmood ay ka geysanayaan laba xarun degmo oo gobolka Banaadir dhaca, degmada Hodan iyo sidoo kale degmada Howlwadaag oo labadii bishan qarax ay ka geysteen. Maamulka degmada Hodan waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay inay dib u soo celiyaan bilicda iyo dib u dhiska degmadan. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, xarunta degmada Hodan, Muqdisho.